Shawgi. Igii baa soo noqday haddane. Soo carara, soo carara. Tii u weynayd baan hayaa, qumbulo darriyihii u weynaayay. Soo carara. Xamdiyey, soo yaaca, soo yaaca. Xamdaay, soo yaaca. Deeqaay, deeqaay. Wallaahi caawa dhagaha idin qarxaya, soo carara. Sii seexanaya aroortii waan shaqo tegayaaye. Soo carara. Hurdaa bay haysaa. Sheergareeya dee, sheergareeya, sheergareeya dee, naga daayo oo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaahi calaykum. Walaahi anoo sii seexanaya baa lay toosiyey. Bal kaca, kaca idinkuna, kaca, toosa idinkuna dee. Waa caashahayba, soo gala, soo gala, soo gala. Se sii sheergareeya, tuura, tuura. Warkii u weynaa, warkii oo kooban oo koombe ku jira. Maanta hadal iyo muraara dilaac ayaan u taaganahay. Gabadhii walaasheen ahayd xogteedii baan idin siinayaa. Soo carara si aad ula gurmataane, si aad ula gurmataan oo ula hiilisaan, ugu hiilisaan. Hadalkii oo faahfaahsan baan idiin helay oo idiin keenay. Marka inaan idinla wadaago weeye, idinkalama seexan karo xaqiiqiyan. Wax aad yaabi doontaan baana jira. Markaa sheergareeya barnaamijka insha Allah. Hay wallahi sariirtaan ku jira. Aniguna idinkaan idin toosinaya, daamba waa lay toosiyey. Buul gubtay, buul gubtay kama naxee. Kaca, kaca. Aroortiina waan baxayaaye. Khayr bay inoo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sheergareeya, waan idinka gaadhsiinayaa. Xogmooga xaajo biyaa layidhi, xogmooge ayaa xaajo biya. Ilaahay subxaana wa tacaala masiibaha inaga hayo. Ilaahay masiibaha inaga hayo. Ilaahay dhibaataha inaga hayo. Ilaahay dadka xaqa ha tuso. Walaalo, waxaa soo kordhay khasra, waan idinla wadaagayaa. Sheergareeya insha Allah. Wallahi arrin weyn baa soo kordhay oo aynaan ogeyn. Marka muxuu ahay daana waa inaan idinla wadaago. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada. Arrintaa murugada ah ay soo celisay anoo mar dhoweyd ka baxay oo weliba sii seexanayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dee muxuu ahay fideogii meel kastaad ka tuurteen, Alla khayr ha idin siiyo. Xogtii oo dhan baan soo helay. Aan waa dhan ma dhammo weli, laakiin wixii ugu muhiimsanaa baan soo helay. Waxa meesha ka jira, waxa gabadha walaasheen la xiqdhabanayso. Marka waxa weeyaan waa inaad ogaataan waxa maanta Tusma la xiqdhabanayso ee maanta cadowga gacanta ay u gashay iyo wuxuu yahayba. Waa inaanu aynu ogaano, maadaama aynaan wax hore ogeyn, inaynu ogaano weeyaan, inaynu muxuu ahaayey la soconno weeye waxa dhacay. In waxa weeye inagu aynaan noqonin dad wax lagu soo dhex tuuro uno yaabo oo waxa ceebta daawada, waa inaynaan noqon, laakiin waa inaynu sii ogaano waxa dhacay iyo hadday dhacdaba waxa soo socon doona. Marka xaajadiiyo duuduuban ayaan soo helay. Run ahaantii waxa Safiye helay, waxa dhibaatada ku dhacday, waxay tahay, meeshay ka bilaabatay, waxa hadda haysta, waxaysan sheegi karin, waxa weeye wax oo dhan waan idin siinaya. Ma garanaysaan? Waxa weeyaan marka dee inaad idinla wadaago waan ku khasbanahay. Anigu dadkan ku tashanaya ila waa idinka, dadka xumaanta ka dhiidhiyaya waa idinka. Waxa maanta doonayaa weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada jirta ee cadowga ah oo inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Weliba wiilasheenna intii fiican Ilaahay inoo fiicneeyo, meel aynu uga soconnaa ma jirto, iyagunbaa ina huran. Laakiin waa inaad ogaataa godadka qodan ee la doonaya halista in lagugu rido. Weliba gabdhaha qurbaha jooga, weliba gabdhaha qurbaha jooga, masiibo adduun baa dhacday. Masiibo ta ugu xun weeye in naftaada lala wareego. Xoolo lala wareegaynu arki jirnay, guryo la dhacaynu arki jirnay. Qof lala wareego oo noloshiisa la yidhaahdo inta kaaga hadhay geerina kuu diri maayo, ku dili maayo, nololna kuuma ogol, qof lagu yidhaahdo isagoo nool lama arag lamana maqal. Nolol lamana arag lamana maqal, qof isagoo keliya ku yidhaahdo noloshaada anaa kule, inta nolosha ka hadhay anaa kulaa taagan caawa. Marka waan idiin bilaabayaa. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya.
Aniga waad igumaydaan baran xasarad, igumaydaan baran inaan idiin keeno been, igumaydaan baran inaan view raadiyo, igumaydaan baran inaan social mediada lacag ka qaato. Ma fahmaysaan? Wallaahi xooggayga iyo cagahayga wixii aan ku shaqaystaan cunaa. Ma fahmaysaan? Laakiin waxaan rabaa inaan wax bedelo oo aynu noqono dad walaala ah oo dhabarka isu jeedina, laabta isu jeediya. Mar walbana waan idinku idhaahdaa, waxa mar walba igu kaliifaana waxa weeyaan wax Ilaahay igu abuuray oo ah jacaylka ummadayda. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan, walaalo, dhibaataa jirta. Walaalayaal, dhibaatada dhacda qofka dadku waxbay ka bartaan, waa inuu qofku wax ka barto. Waxa weeyaan marka waxaan hadda fideogii markii aan duubay meel walbuu gaadhay. Gabadhii aynu u dirnay fariinta ee Safiya Tusma ahaydna wuu gaadhay, dadkii ehelkeeda ahaana wuu gaadhay, isaga ehelkiisiina wuu gaadhay. Sidaa darteed waxaa layla soo xidhiidhay wax aad iyo aad iyo aad murugadeeda u xambaarsan oo kuwa isaga ugu xiga ee ugu dhow ay ila soo xidhiidheen oo sax ah oo ceeb aan ahayn, yacni wax beena. Waxa weeyaan markaa Safiya Tusmo 3 sano ka hor ayaa la guursaday. Si xalaala oo sharaf leh oo laba qabiilo u kala doontay ayaa loo guursaday. Nin ay islahayd maanta ka maydho wixii ku soo maray oo guurkaaga ku deg ayay guursatay. Magaca ninkaa guursatay Safiya waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cajuun waa father of seven children, carruur leh oo reer leh. Qaahiruu joogay markay guursatay. Noloshiisu may ahayn mid isku toos toosan. Safiya maanta iyadaa ku tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aad ugu tacabtay aad u korisa jaamacad u geyso ayay ugu tacabtay inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas. Safiya iyadu maanta furaash xariira iyo raaxo ah oo jacayla ayay goglatay, ay rabtay inay goglato, guri yagleelato, laakiin iyadu may gefena, guursa bay istidhi. Laakiin furaashkii ay dhigatay mas baa ku hoos jiray, mas ayaa ku hoos jiray. Iyadu waxay tiri 2 sanaan ku noolaa, laakiin 3 years bay hell ku noolay, 3 sannadood, sanad bay ka jirtay. Waxaan rabaa xaqiiqda jirtaa inaan idiin sheego. Safiya markii la guursay arrintaasi dhacday, Safiya horta way xanuunsanta, sideeda ma aha, she is not herself. Markii iyadoo hadda arrinta ay ugu timid, ay ka timid Maraykanka, ay ka timid ee xagga tagtay, waxay u tagtay cilaaj. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay. Waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyey inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga ah, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso. Waxa weeyaan Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo muxuu ahaaye iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo heel tahay. Soo maadan garanin? Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, qur'aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way ula hadleen, waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin, safarka fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhowaanin, telefoon yuusan kaa soo wicin. Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtaiyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaroo kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawe cilaajkeedii waxeedu u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay oo haddana waxay gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan bartii bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye. Waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay gelin. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo nin waxa ku soo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markay lasoo waco waraysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqa ku leh, waa inaad wacdood arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya. Wallaahi inaanan been idiin sheeganiyo bilaahi beeni baa lagu hadda haddaad wacdaan oo lambarkeeda idin siiyo Wuu maqlayaa waxaa kula hadlaysaan. Awooday ku diliid garaysana male. Haddaad been idinka ay run doonaysaan, Safiya telefoonkeeda caawa haddaa wacdaan, Etoobiyuu joogaa. Horta wiilkii wuu baxsaday, Dirirna buu joogaa, wiilal reer Jabuutiye buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye because waxbaa lagaa hayaabaa lagu yidhi. Safiya, noloshaada Wajaale maalintuu ka tallaabay, muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi, "Waan ka baxay xuduudda Somaliland. Waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay waxaad samayn kartaana ayna jirin." Baa lagu Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridhe buuna joogaa. Cabdi Ciise Diridhe buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa, "Anaa ku beeninaya," soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo buu odhanayaa, "Wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo." Anigu caawa arrinta aan qarxinayo, dee isagu hadduu xiniyo leeyaha soo dhigo. Anaa qarxinayo caawa la taagani, anaa qarxinaya caawa. Safiya horta waxay ku jirtaa waa noloshaas. Dadka waraysanaya Safiya waa loo waa waxa weeye isagaa ka dambeeya inay iyadu cidda wacato oo ama oo la waraysto. U sheeg naayaa, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi waxa dhaca waad arki. Qofkaa wac waa inaad ku tiraahdaa ninkaasi wax allaale waxa uu shaqo ku leeyahay dambiilihii ma jirto. Horta Safiya say ninka u difaacaysaa waa saa. Ma fahmaysaan? Safiya caawa lafteeda qur-aan baa lagu hayaa caawadan, wallahi inaanan been idiin sheegin. Ma fahmaysaan? Waxa weeyaan markaa isagii wax walba wuu la socdaa, dadkiisiina wuu u sheekaynaya. Gabdhihii way xanaaqeen, hablihii isaga la qabiilka ahaa maanta isaga inankaas Ciida Gale way xanaaqeen. Gabadhii damiir kasta oo kasta way xanaaqday. Facebookiisa eega, wax walba wuu daawadaa, dadkana ma aqbalo. Laakiin Safiya hostage baa lagu haystaa. Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii, finally, $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuurayaa, clip baan kaa hayaaye. $21,000 iga siiso, haddii kale publican soo dhigayaa. Safiya waxay u leedahay any minute, any minute nolosheedu way dhici kartaa inay destroy noqoto. Telefoon baa dhegta loogu hayaa Safiya, telefoon baa dhegta loogu hayaa, waana lala soo hadlaya. Waxaa laleeyahay carkee Somalilandna wuu ka baxay. Hadday haddii la odhan lahaa ninkaa qabta oo maanta la odhan lahaa Jigjiga lala hadli lahaa oo Etoobiya lala hadli lahaa, Soomaaliya qaban lahaydna, Safiya iyadaa ka hortaaganba oole ma hadlayo, yaan la hadlin, yaan juuq la odhanin, yaan la sheegin, yaan la waxaynin. Ilaa iyo intaan idinka tegey waan hadlayey, wallaahi ilaa iyo intaan idinka tegey inaan salaad tukaday mooyaane waan hadlayay, been idinma sheegaye. Waxaa la raadinaya xaqiiqda dhabta ah inaan soo helo oonan wax beena idiin keenin. Cajuusad yahay xun ee gabowday muxuu ahay baa lagu caynayaa. Haddaad odhan weydo ti sidaa ta kugu dhacda waad arki. Walaahi noloshaado dhan waa destroyed garaynaya. Bilaahi calaykum Soomaaliye, maanta ninka xalaasha gabadha ku guursaday ee reerkeedii ka doonay ee adeeradeedii iyo aabayaasha walaalaheed ka doonay ee sharafta ku guursaday ee ay ku tabacday ee ay wadaagtay inay tidhi haddaad mid la dhaafdhaafayay ka dhigatid oo yisi biyahaas yisi aad ka dhigatid xariir ka dhigtid, mid unbaa kugu qabsanaysa aad leedahay ay leedahay. Safiya mar buu unsigeedu iyo cadarkeedu baxayay. Safiya waxay gacanta u gashay wiilaan diin iyo dhaqantoona ilaalinayn bay u gashay. Dadkan maanta dhambaalka u dilayeyna dee telefoon inay kula hadalna mooyaane baxsayba. Horta ninkaasi maalintuu xadka ka baxay Wajaale buu badheedhay. Wadka Wajaale markuu ka baxay xadkiisa ayuu horta badheedhay. Markii hore dhan wuu isnabayey. Aad baad u mahadsantihiin. Safiya waa inaad horta jacaylkii galabta aad muujiseen soo muujisaan. 800 oo qof baad igu daawanaysaan, waa inaad soo muujisaan oo wadnaha usoo tuurtaan. Horta Safiya horta wadnaha usoo tuura inaynu garab taagannahay. Safiya usoo tuura haddii inay nagu xisaabtanto oo wax ku dhici karaa jirin. Safiya usoo tuuraya inay sharafteedii iyo gabadhnimadeedii hagoogan tahay. Safiya usoo tuura inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Safiya usoo tuura inay maanta hankeeda doonaysa inay weli way yar tahay, waa inan yar ay qof dumar oo yar weeye, ay maanta ku raaxaysato wiil muxuu ahay gayaankeedoo sharafle ay guursatay. Safiya usoo tuura inayna iyada ahayn khayrkeeda inay guursatay oo Ilaahay calaf uga dhigay, laakiin ayna ogeyn waxa ku hooseeya. Garanaysaa? Usoo tuura inay maanta ay haysato full support from Somali community.
Full support inay haysato ha loo soo diro Safiya. Gabadhee jeclaan lahayd caawaaga in lagu xidho telefoonkaaga nin Soomaaliya jooga, adigoo Ingiriiska jooga inuu ku maamulo? Gabadhee jeclaan lahayd maanta adoo Maraykan joogta in lagu maamulo? Gabadhee jeclaan lahayd maanta adoo hooya in lagu hostage gareeyo? This is the reality. This is the reality ay ku nooshahay Safiya, ay ku nooshahay. Ma garanaysaa? Wax loo dulqaadan karo iyo wax qof bini aadani ku hadli karana ma aha. Ma garanaysaan? Waxa weeyaan markaa Safiya, waxa weeyaan dad ka dhiidhiya may waayin, dad u hiiliyana may waayin. Xaqiiqdii markaan soo helay, dad maanta gobonnimada reerkaa ninkaasi ka dhashay wax ka qabtana lama waayin, laakiin iyadii baa xanuunsan oo maskaxdeedii caadi ahayn oo go'aan gaadhi karin oo isu haysata inay qaflad ku jirto, oo laleeyahay waa lagu dilayaa, oo lagu leeyahay waa lagu ceebaynayaa, oo laleeyahay lacag keen. $2,000 buu qaadanaya biilka. Believe or not, US$2,000 every single month Safiya baa lagu xujeeyay inay jirto iyadoo Maraykan joogta. Imagine, imagine hooyada joogta Maraykan ee aan decision gaadhi karin because caafimaadkeedii ma joogin. She is not herself. She is not herself. Maanta maxaan idinku lahaa? Si xirta ma jirin. Safiya waxa weeyaan fargalkaa maanta aan xidhanahaa loo xidhay, jacayl baana loogu xidha. Jaarka kaasoo kale ayaa jacayl loogu xidhay. Jacaylkii fargalkii loogu xidhayna fargal sixiran buu ahaayay, balaayo kala kulantay, oo iyadoo joogta Maraykan la abiyuusay, oo iyadoo joogta Maraykan la yidhi intaasoo lacaga bil walba soo dir, oo iyadoo joogta Maraykan qofka wacaya iyo qofka ila hadlaysaba muxuu ahaa iyo anigaad iga hadashayba lalahaa. Thank you, thank you jacaylkaad u muujiseen Safiya. Thank you wadnihiina quruxda badan. Thank you jacaylkiina Soomaaliye. Thank you inaan maanta proud idinku ahayo qof xun aanan Soomaali uga calool go'ayn. Thank you inaanan odhanaynin maxaa Soomaali iga dhaliyey, waayo intiinaasoo wanaagsan baaba joogta. Thank you inaad maanta jacaylka muujinaysaan ood Safiya wada taageersan tihiin ood kaman qurux badan soo qoraysaan. Ma garanaysaa? Thank you inaa aniguna garbaha aan ku duulaya aad tihiin oo aan isku kiin halaynayaan oo idhaahdo qof xun haddaan arko inuusan nationkayga ahayn. In waxaad soo qoraysaan maanta, yacnigii waxa yididiila i geliyey maanta inaan idinkula soo noqdo waxa weeye, haddaydan Safiya support tusi lahayn niyad kumaan soo noqdeen. Laakiin jacaylkii way daawatay maanta, kilinkii way daawatay, clipkeennii way daawatay, jacaylkaad u muujiseen waa loo dira, way daawatay, Soomaaliya oo dhammina way daawatay. Safiya maanta waa hostage. Soo maydan arki jirin qof la afduubay oo meel cadow ku haysto? Safiya waa la haystaa. Waxa ugu daranna qofku inuu ku qabsado waa inuu maskaxda lagaa qabsado, caafimaadkaana lala tago. Safiya Burcaa loo qaaday, believe or not. Burcaa la geeyey, rusheeye iyo waxaa loo geeyey dadkii halkaa joogay. Ma garanaysaa? Safiya ma aha qof aynu odhan karno why she did this, why she didn't do that. Ma garanaysaa? Maanta wiilkan le 21,000 baan kaa siisanayaa marwadaydii inaan ku fadeexeeyo ee cay iga iibso, ila waa cay iga iibso. Ma garanaysaa? Cay iga iibso. De waxaan leeyahay, warniyow, 40,000 baanu ku siinaynaa, deena hor imo, waa agreementka nala gal, ha isku yaraynin. 40,000 baanu ku siinaynaa, taariikhda Soomaalidana waanu kugu qoraynaa. 2020 wiil Ciidagala ah, ma garanaysaa, oo Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo ayaa sanadkii noocaa ahaa xaaskiisii intuu taa ku sameeyey oo fidyow qaatay oo sidaa yeelay ayuu iibiyey. Googlekaanu ku gelinaynaa si loo soo helee. Dee soo baxo, agreement nala gal, lacagtana 20 baanu kuugu darnay. Anigaa ka dilaalehe, baryaa, anigaa ka dilaalehe. Soo bax, Soomaali horkeeno, fidyowgana nasii, lacagtana qaado. Soo qora dee, loveka soo tuura. Miyayna sidaa ahayn? Sidaa miyaanay ahayn? Inuu inoo soo baxo miyayna ahayn? Dee hayna yidhaahdo wa muxuu ahay gabadhan kala tage xaasuma aha maanta. Soo maadan garanin? Waxa weeyaan kaa tegay waxna kaagamaan tegin, kaa tegey waxna kaagamaan tegin. Marka waxa weeyaan waa gabadhaasi, waxa weeyaan way furan tahay mar horeba, mar horaa la furay, warqaddii way kala qaateen. Laakiin waxa weeye ballan buu ku qaaday baan idin idhi. Wuxuu wiilkii yidhi oo qoran oo taalla: "Waxaan ballan kuugu qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday inaan lifekaaga destroy gareeyo." Awoodda intaa leeg yaa siiyey? Xaguu ka keenay? Xaggee buu ka keenay awoodda intaa leeg?
Miyaanay ogeyn Soomaaliya inay nooshahay? Miyaanay ogeyn? Miyuusan ogeyn Soomaaliya inay nooshahay? Miyuuna ogeyn? Sawirkiisaa la iigu maqan yoon keenayaa. Sawirka waad aragteen dee, waaba ku jiraa ila social mediada, laakiin waxaan rabaa mid qoraal ah oo uu qoray baan hayaa, la ii keenaya. Ma haya, la ii keenaya. Soo maadan garanin? Marka waxaan kuu idiin sheegayaa xaqiiqada jirtaa waa taas. Isagu wuxuu is yidhi Safiya un cunaha ku dheg. Waxaa jira bahal la yidhaahdo guduudane oo berigan gabadha yar ahaa ee adhiga raaci jiray baadiyaha, xoolaha laga ilaalin jiray. Guduudane markaa neefku ma qayliyo hadduu qabsado, halkaa cunaha abuu ku dhegaa, uu la fadhiistaa, dhiigguu ka jaqaa, ka jaqaa, ka jaqaa, ka jaqaa, neefkoo baktiya unbuu sii daayaa. Ma neefka dawacada iyo way qayliyaan. Guduudane lama arko. Ninkani marka waa guduudane. Gabadhan uu cunaha ku dheg buu isiri, cidina kuma ogaanayso, Soomaaliya kuma ogaanayso, waayo iyadiibu wuxuu gaadhsiiyey heer ay isaga difaacdo oo ayna ka sheekayn, oo dadkii markay yidhaahdeen waanu muxuu ahaaye waanu ka hadlaynaa, ay diideen oo iyadu u diiday, oo markii la yidhi halala hadlo ay iyadu diiday. Ma garanaysaa? Nin wanaagsan baa dhalay, aabba fiican baa isaga dhalo jooga. Soo maydun garanin? I wish aabbana waan ku daba joogaa inaan keeno, idhahdo naxaar marigte. Soo maadan garanin? Ciise Cajuun waa ku daba joogaa inaan soo helo. Run baan idiin sheegaya. This is not joke. Absolutely, this is not joke. This is not just talk. Maaha. Aabbahaas sharafta leh ee Soomaaliyeed waa keenaya isagana inaan idhahdo aabbo, dee adaa dhalay, adigu bal warka keen. Meeshan haddii Facebook lasoo fadhiisto, idinka uu idinka soo dhex imanaya qofka wax sheegaya ee sharafta leh ee wax oge kugu xidhaya dadka halkanuu ka imanaya isla markiiba. Telefoonadii dhararag wixii oo dhan oo xambaarsan baaba soo qaadayba. Ma fahanteen, walaalayaal? Markaa Soomaali horta waxaa jira waa saas. Tusmana love iyo jacayl iyo support ayaan u muujinaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa inaan sharafteeda waxba gaadhin. Waxaan u sheegaynaa inay still Tusmo tahay. Waxaan u sheegaynaa inay Tusmo ahaan doonto. Waxaan u sheegaynaa wax ka qurux badan qabiilkay ka dhalatoo difaaca inay difaacayaan oon Soomaalinimo ku difaacayno. Waxaan u sheegaynaa inuuna far nagala baxaynin qofkii damca Tusmo inuu nolosheeda burburiyo. No way, no way inuu la tago. Ma garanaysaa? Inuu waxaan kasoo dhacaynin inuu isaguna qarsoonaado oo ceebtiisa la qariyo, Tusmana teeda lasoo dhigdhigo. Ma soconayso. Bannaankaasaa loo soo taxayaa isagana. Telefoonkaaga inta la qaato oo ID-gaaga la qaato, TeamViewer in lagugu xidho adigoo jooga Jarmal baan anigoo London jooga ku ogaanaya qofka kusoo wacay. Ma garanaysa? TV-gaygaad shidanaysaa haddaad doonto. Marka waxa weeyaan, Soomaali bini aadamka ah waxaa loo baahan yahay inaynaan degdegin. Gabadha dad baa caayay, gabdhihii xitaa ka hadlay baan maanta galabta markaan idinka tegay waxaa laigu soo taagereeyey gabadha la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan oo tiri dowladdu waxaa ka qabato oo la wada caynayo. War maxaa la isku caynayaa? Ma xaqa ha la caddeeyaa la isku caayay? Ma cid baa la caayay? War hooy, waxaa la yidhi nin gurigiisu quraarada yahay dhagax ma tuuro. Ilaa Aamine Cabdilaahi oo sharaf lahayd oo hoboladii Soomaaliyeeda baa la caayay oo dhashay Hodan Cabdiraxmaan. War yaara, bal eega heerka la marayo, abuse-ku heerkuu maraya bal eega. Somali woman abuse-kii meeshuu marinaya bal eega. Gabdhihii hadlay ee yidhi waryaara waxa weeyaan arrintan waxa laga qabto baa la soo caayay, ilaa hooyadood baa la soo caayay. Ma garanaysaa? Maxaa lagu caayinayaa bal imika? Ma aniga maanta gabadha isaga la qabiilka ah waa aniga walaashay weeye. Haddii iyada maanta wax lagu sameeyo, anigu sidaasoo kale aan ugu qaylinaya, u hadli lahaa. Way aragtaa waxa maanta ku dhacaya gabadh kasta oo Soomaaliyeed, way aragtaa. Wax la qaadan karana maaha. Wiilkaas anagu maanu caayayno, aflagaadana noogama soo baxayso, laakiin waxaa xaqa ah waa la sheegaya. We don't care qofkii caytamaya social media intuu soo fadhiisto, durbaana soo qaado, xitaa cay kusoo buraanbur, who cares? Ma garanaysaa? Laakiin annagu ma ogolin isbaaro gabdhaha Soomaaliyeed loo dhigto. Ma rabno gabdhaha Soomaaliyeed isbaaro in loo dhigto. Isbaaro no. Social media hadday noqoto meel la isku cunaqabateeyo, dee annaguna xaqaana soo dhiganaa social media. Yaa laga xigaa? Wixii dhacay oo dhan baan ka sheegaynaa social media. Yaa laga xigaa? Ma fahantay? Qofkii gabanaya iyo qofkii baqaya iyo qofkii wax sheegaya, runta sheegayn, annagaa sheegaya. Wallahi inaan waxba laga gabanay. Safiye arrinteedu Soomaali oo dhan inay gaadho weeye.
Bal soo tuura wadnaha. Safiye arrinteedu Soomaali intay la egtahay waa inay ka garnaqdo. Shanta Soomaaliyeed maanta soo ma joogo Etoobiya oo kililka shanaad ma joogo? Iga gaadhsiiya dadkii kililka shanaad, bal ku taagareeya bahalka. Cidaad garanaysaan oo dhan share gareeya, bilaahi calaykum. Waa inay Diri Dhaba ninka jooga ay gaadhaan. Ma fahanteen? Diri Dhabiyo Jigjigaba waa inay gaadhaan iyo kililka oo dhan. Waa inay gabdhaha iyo wiilasha joogaa ka dhiidhiyaan waxa kan. Waa in ninkan la soo qabtaa oo dembiilaha la soo qabtaa. Safiya haddayna hadli karin oo cod lahayn oo halkaa cunaha la hayo, annagaa hadlayna, cunahana lama hayo. Annaga xoraanu dhalanay. Maanta Soomaaliya haddii la tago farg la sixirana lagu guursanayo, dee ma ogolin. Gabdhaha lagu guursadana waanu ka bixinaynaa, ma ogolin, ma ogolin. Ma garanaysaa? Adduunyada waxa ka jiraan la soo kacay waa waxaas, waxaasaa jira. Ma garanaysaan? Wax la qaadan karo oo la odhan karo bini aadan Ilaahay abuuray ayaa samayn kara maaha. Naagtaadii, xaaskaagii, because of money, money. Thank you so much, thank you. Aad baan idinkaga mahad celinayaa supportka Safiya support garaynaysaan. Safiya waxaa loo dulaynayaa waa lacag, nothing else. Markii horena waxa la 2000 keen bishii buu bixin jirtay. 3 sanay $2,000 bixin jirtay, balaas inay ka rartay Qaahira, balaas inay noloshiisaba dhisto, guri kirayso, gaari u iibiso, wax kasta u qabatay. Noloshiisii oo dhan ay saa u tabantaabisay. Caawana waxaa la leeyahay waa inaad $21,000 keentaa. Waxaan kaa hayaa clip baan kaa hayaa. What does it mean, clip baan kaa hayaa? Clip baan kaa hayaa maxay tahay? Naagtaad qabtay ee xalaasha lagugu meheriyey ee aad qabiilada ka doonatay ee wiiradka ka bixisay ee meherka ku mehersatay ee 3da sano aad qabtay ee xaaskaaga ahayd, adigoo xalaal lagugu dhalay oo nasaba oo aabbahaa joogo, sidee baad u hay ugu odhan kartaa lacag baan kaa doonaya, haddii kale waan ku ceebaynaya, noloshaadaan burburinaya? Xaggaad adduunyada kaga nooshahay? Xaggeebaad adduunyada kaga nooshahay? Xaggeebaad ku noolaan doontaa? Ninkaa shaabad in lagu dhajiyo. Walaashiiyey, walaashiiyey, maanta aday kuu taallaa haddaadan ka hadlin. Walaashiiyey, walaashiisa la dhashayay, ina Ciise Cajuun, hadday adduunkada ku nooshahay, walaalay, hasaboorin dulmiga walaalka. Aniga wiilal baa ila dhashay, gabadh inay xumeeyaanna ma ogoli. Wiilal baa ila dhashay, inay gabadh xumeeyaanna ma ogoli. Wallaahi baanan ogolayn oo bilaahi ogolayn oo tallaahi ogolayn oo saboorayn walaalkay haddii gabadh Soomaali ku xadgudbo. Saa waxaan ogay wuxuu galaa inay aniga ii imanayaan. Waxa uu isagu galo anay ii imanayaan. Soo maydan garanin, walaalayaal? Soomaali haddaynu nahay, waxa maanta inaga dhex socda waa inaynu ogaano. Waxyaalaha ina dhex imanaya yaqyaqsiga waa inaynu ogaano. Waa xaaskiisii. Markaasaa gabadh aan xaaraan ku tuman oo xaaraan gelin oo wixii Ilaahay oggolaa samaysatay oo guur guursatay ayaa maanta waxay ku nooshoo kule faras baan saaranahayo, noloshaydu any time bay destroy noqon kartaa because of what my husband baa waxa igu haya. Why? Sabab waad guursatay, waad iskala tagteen, de leave her alone, leave her alone. Maxaa lacagteeda u rabtaa? Shaqayso, orodoo haddaad nin tahay. Ilaahay iimaanka kaa qaadi, shaqayso. Maxay tahay waxaasi? Ma ku soo qaban karayo walaal, markaad soo dirtay iima soo baxayo. I don't know waxa iga haya dadkan, wallaahi. Way iigu soo gelayni maanta dhan, loading buu odhanaya markaan qofka soo qabto, ma garanayo. Qofka markaan damco inaan soo qabto, kamarada taabto, loading buu odhanaya, mana ii soo baxaysaan, ma garanayo. I accept your request, laakiin iima soo baxayo qofka inaan soo qabto. Approve. Okay, I did. I did it. Maanta dhan wuxuu odhanayaa adding, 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 dabeedna wuu go'ayaa.
Walaalayaal, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, qofka bini aadamka ah waydar waxaan u yeedhanayaa IT technician, 'cause kamarada markaad iisoo dirtaan requestiga aan qofka taabto, qofkii ma soo baxaya, wuxuu odhanayaa "Adding, adding." Maanta dhan waa sidii wax loading oo kale ah. Can you help me here? Halkan, look, this is adding request the camera. Approved. Bal in yar suga, in yar, in yar. Cancel them. Is adding. Alla ciil badanayay, ciil badanaa, wallahi bilaahi. I can't do this. Ma garanayo why. Bal waa la hagaajinayaa inaan idin soo qabto. Ma garanayo waxa kamarada ku igaga dhacay, ma fahmin. Anyway, walaalayaal, waxay la tahay inaad arrintii fahanteen, aadna qurux kuma qurux badanna usoo qoraysaan. Realityga jirana waa kaa, beenna anigu idinma sheegayo. Isagoo faahfaahsan oo deep downana waan idiin keenayaa. Dadka marka waxa weeyaan kabaradaan rabaa weli inaan hagaajiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka okay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qofkaan doonaya inaan soo qabto. Markaad requestiga soo dirtid, telefoonkaaga sidaa u dhig, saasaan kugu soo qaban karaa. Haddaad telefoonka saa u dhigtid, waan ku soo qaban karaa. Hadduuse saa yahay, kuma soo qaban karo. So requestiga soo dhig, telefoonkana saa u qabo. Waxa weeyaan markaa Tafiya Tusma, wallahi aad baan idinkaga mahad celinaya inaad soo support garaysaan, wallahi billahi, bottom of my heart. Okay, haddan tijaabinayaa, sug. No answer. Soo qabanin. Okay, how add? It says adding, adding, adding. So